Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay type ama Photoshopka dhanka qoraalka. Waad dareemi kartaa qoraalka waxyaabaha uu kuu qabanayo. Qoraal waad gelin kartaa Photoshopka sida posterada, bannerada, logooyinka, shahaadooyinka. Waxaasoo dhan waxaa loo isticmaalaa waxa la dhaho type ama qoraal. Marka Photoshopka waxay leedahay tool weyn oo loogu talagalay qoraalka. Haddaynu eegno toolkan, maadaama uu aada u weyn yahay, marka ugu horeysa waxaan soo furnaa new file, kabacdina widthka waxaanu ka dhiganaynaa ballaca 800 iyo 600. Magacan waxaan u bixinaa type. Page noocan oo kale inoo soo baxay. Bal aynu tijaabino simple qoraal aynu tijaabino. Marka ugu horeysa waxaan leenahay halkaa ayaan ku dhufanaynaa new layer, kabacdina waxaan leenahay waxaanu soo furnaynaa T oo inagu taagan type toolkeena. Haddii aad doontid inta halkan timaadid, waxaad taaban kartaa keyboardkaaga xarafka la dhaho T, kabacdina cursorkaaga wuxuu isbedelayaa calaamadda yar ee caanka ku ah markaad qoraalka qoraysid. Haddii kalena right click ayaa siinaysaa halkan ama hold ayaad qabanaysaa, waxaad ku qabanaysaa left click, kabacdina waxaa kusoo baxaya noocyada kala duwan ee typeka. Labada ugu horeeya, kan waa horizontal type tool, waa qoraalkii ahaa left to right, kanna waa top to bottom oo vertical. Labadan waxaa loo isticmaala waxa la maskingka oo iyaga casharada soo socda ayaynu ku arki doonaa insha Allah. So aynu ku dhufano T-da ugu horeysa horizontalka, ama waxaad taaban kartaa T keyboardkaaga. Waayahay, halkan ayaynu imaanaa meeshan rabno inuu qoraalkeena ka bilowno. Kabacdina waxaynu qoraynaa qoraalka. Markaad qortid, waxyaabo fara badan ayaad qoraalkaaga ka bedeli kartaa. Waxyaabaha ugu horeeya ayaad ka bedeli kartid waxaa weeye inaad qoraalka fartaada iska bedeshid, farta aad bedeshid, mataqaanaa colorkeeda, sizekeeda, intaasoo dhan inaad bedeshid ayaa ugu horeysa. So ugu horeysa intaadan wax ka bedelin qoraalkaaga, markaad doonaysid inaad ka bedeshid barnaamijyada caanka ah oo kale, waa inaad highlight garaysaa, saa u highlight garaysaa ama simply Control A tiraahdaa. Marka waxaa soo bedeli kartaa farta noocyada kala duwan ee faraha kugu jira ee Photoshopkaaga. Haddii farahan aad rabtid far qurux badan inaad dooratid, waxaad taaban kartaa intaad halkaa ku dhufatid highlightka ayaad mousekaaga waxaad taaban kartaa down arrowga ayaad taaban kartaa. Markaa faro qurqurux badan oo fartaa u baahan tahay ayaad halkaa ka arkaysaa, kabacdina markaa fartaas ayaad dooranaysaa. Taasi waa markaad farta nooceeda dooranaysid. Farta waxaa loo yimi waxa la dhaho sizekeeda oo cabirkeedii waa kan. Xajmiyada caanka ah ee inta badan la isticmaalo ayaad geysan kartaa. Markaad intaa isticmaashid, waxaad kaloo geysan kartaa fartan edgeskeeda noocyada si usoo baxayaan, edgeska ama hareeraha. Haddii tusaale strong, smooth. Weliba waxaa aada loo arki karaa marka aad qoraalkaaga aada usoo dhaweysid ayaa kuwan la arkayaa. Kun waa alignmentiskii, waa left, centerka inaad dhigtid iyo right-ka inaad dhigtid. Sidoo kale waxaad bedeli kartaa waxa la dhaho colorka ayaad bedeli kartaa, oo colorka aad dooratid intaad saa usoo jeedid panelkan, colorka aad markaa doonaysid ayaad dooran kartaa. Any color oo aad markaa xiiseynaysid ayaad dooran kartaa. Kuwani waa shape toolkii, waynoo soo socnaa. Bal marka ugu horeysa horta aynu qoraalkeenan aynu salaxno. Si aad deselect u tiraahid, meel cidla ayaa ku dhufanaysaa. So tusaale ahaan selection toolkeena ayaynu tegaynaa, ama calaamadda yar waxaad tegaysaa okayda ah, kabacdina type toolkaagii waad ka baxdaa. Haddaad doonaysa inaad qoraalkaagan jiidjiidid ama wax ka bedeshid, dhowr siyaabood baa u jeedi kartaa oo waxaa ugu samayn kartaa positioning ama inaad meeleysid. Marka ugu horeysa waxa weeye inaad type toolka dhexda ku dhufatid qoraalkaada ku dhex jira, kabacdi meel yar kasoo dirtid qoraalkaaga oo halkaas oo kale aad timaadid. Marka falaadho saa isu bedeshid, aad left click qabatid, kabacdina aad drag gareysid oo aad meesha aad rabtid markaa aad qoraalkaaga dhigatid. Marka labaad qoraalkaaga u jiidjiidi kartid waxa weeye inaad tagtid selection toolka, kabacdina layerka qoraalkaaga aad dooratid, kabacdina qoraalkaaga aad meesha aad doontid markaa aad ugu dhigatid. Tusaale ahaan haddaad doonaysid inaad qoraal cusub bilowdid, control aad qabatid, type toolka T-da aad tagtid, aad halkaa ku dhufatid, kii hore ayuu edit garaynaya, qoraal cusub ku bilaabi maayo, kii hore unbuu wax ka bedbedelayaa. Marka taasi ma aha ta aad mar walba adigu doonaysid. Halkan regularka faraha kala duwan ayaa waxay kala leeyihiin options kala duwan. Waxaa laga yaabaa far kale haddaynu dooran lahayn inay optionadani available inoo noqon lahayd. Haddaynu tusaalaan taas doorano, farahan kamid haddaynu doorano, tan oo kale aynu doorano, waxaa laga yaabaa tan oo kale in active inoo noqoto, ama aynu doorano farta faraha aynu caadiga isla naqaano, Times New Roman oo kale. Waa tan, waxaa inoo soo baxay regular, bold, sida caadiga ah inaad farta burburinaysid, inaad italics ka dhigtid iyo bold jiifjiifisid, Noocyada kala duwan ayaa kusoo baxaya. Haddii aad doonaysa inaad far cusub bilowdid, marka ugu horeysa selection toolka ku noqonaysaa, kabacdina type toolka ayaa tegaysaa. Calaamaddu markay sidaa isu bedesho cursorka, waxa weeye kii hore ayaad edit garaynaysaa. Laakiin haddaad kasoo durugtid oo calaamaddu ay isku wareejiso selectionka ama waa ujeedaan, ayaad halkan imaanaysaa, waa qoraal kale. Marka halkan layer cusub waxaa samaysmay qoraal kale ah. Haddaan doonayo inaan kan jiido, layerkiisa ayaan tegayaa, kabacdina hoos ayaan imaanayaa. Haddaan rabo inaan kan jiidana, layerkiisa ayaan tegayaa, kabacdina kor baan tegayaa. Sidoo kale waxaan soo aragnay layerada sida markay bataan aad isu daba marin kartid. Waxaa ka mid ah tusaale hadda layerkan ay dooran qoraal kale ay ku qoran tahay. Waxaan rabaa inaan halkan tegin inaan qoraalkan doorto. Dhowr siyaabood baa u dooran karaa. Right click ayaan siin karaa, taa ugu horeysa ayaan ku dhufanayaa layerka oo ah isaga, kabacdina waa wada wadaya. Sidoo kale waxaan ku samayn karaa control click ayaan ku dhufan karaa. Bal layerska fiiri si isu bedelaan. Inta halkaa tago dushiisa controlka ayaan qabanaya, kabacdina click ayaan siinayaa, kabacdina qoraalka ayaan sii jiidaya. Haddaad halkan tagtid, mar walba ka kuu select garaysan ayaad jiidaysaa, ama halkaa tag ama kan tag, kii kuu select garaysan ayaad jiidaysaa. Laakiin haddaad doonaysa inaad kan kale tagtid, simply kana dul imaanaysa, control click ayaad dhahaysaa, kabacdina saa doontid ayaad u jiidjiidaysaa. Intaas waa basicska qoraalka. Waxyaabaha kale ee marka aad qoraal ka shaqeynaysid lagaaga baahan yahay waxaa ka mid ah inaad fara kala duwan dooratid. Sidoo kale qoraalkaaga aad gelisid shape. Type toolkeena ayaan dooranaynaa, kabacdina waxaan leenahay waa tijaabo. Tijaabadan waxaan rabaa tusaalaan inaan dhex geliyo wax la dhaho shape. Kabacdi tijaabo waa highlight garaynayaa. Waxaan tegayaa noocyada kala duwan ee shapeskan, kabacdina tusaalaan shapeka aan doono ayaa markaa dooranaya. Any shape oo markaa aan anigu isleeyahay qoraalkaagu wuu ku macaanaanayaa ama aan dan ka leeyahay ayaa markaa dooranaya. Markaa shapekaa dooratid, halkan waxaad ka badbadin kartaa bendingka intaad qalluucinaysid. Qalluucinta ayaa halkan ka dooranaysaa. Sidoo kale waxaad ka dooran kartaa hareeraha qaabka aad u kala jiidaysid, dhanka horizontalka iyo weliba verticalka, kor iyo hoos ah ayaa dooranaysaa. Kabacdina waxaad leedahay okay. Sidoo kale vertical ayaad dooran kartaa, dhinaca kale ujeeda oo sizekiisa ayaad xaggan ka yareyn kartaa, nooca doonta ayaa ka dhigaysaa. Waxaad kaloo ka dhigi kartaa horizontal ayaad ka dhigi kartaa. Marka intaa sameysid oo qoraalkaaga aad bedeshid, okay ayaad leedahay. Taasna waa markaad qoraalkaaga shape aad ku dul sameynaysid, shapeabka noocyada kala duwan ee shapeabka. Marka waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah markaad qoraal dooratid oo aad kan doonaysid inaad edit garaysid ama qoraal kale aad doonayno inaan sameyno, kan xaggan iga soo gee, aan dhahno mid kale. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu kaa raaco shape toolkaagii hore. Marka waxaad iska ilaalinaysaa mar walba inaad shape toolkaaga mar walba ay ku dooran tahay none ayaad mar walba ku dadaalaysaa. Waxaan leenahay okay. Waxyaabaha kale iska ilaalinaysa waxaa ka mid ah marka textigan kuu dooran yahay, inta calaamadda type toolka joogtid, waxaa ma drag garayn kartid. Just kuwan unbaad drag garayn kartaa, laakiin kuwan ma drag garayn kartid. Marka waa inaad mar walba aad doorataa selection toolka ama V toolka waa inaad mar walba doorataa. Halka move toolka waa inaad doorataa. Kabacdina layerada kala duwan waad jiidi kartaa, waa isdabamarin kartaa, sidaa doontid ayaad isu dabamarin kartaa.